Weyn oo ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka, haweenka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada degan gobolka Hiiraan. Kulanka oo lagu lafaguray caqabadaha ka hortaagan gobolka iyo xaaladaha, waxaa la isla gartay in la dhiso dowlad goboleed Hiiraan State ah. Waxaa la isla gartay in la dhiso dowlad goboleed Hiiraan State ah. Dhismaha kadib waxa ay doorteen golaha ayaa doortay si gacantaag ah ku doortay, waxayna doorteen gacantaagga ah lagu doortay in mudane in madaxweyne ku inuu madaxweyne ku meelgaar ah noqdo Mudane Cali Jeyte Cusmaan. Waxaa sidoo kale si ku meelgaar ah si gacantaagaasna loogu doortay ku-xigeen inuu noqdo Mudane Axmed Cusmaan Cabdulle. Golaha ku-meelgaarka ah waxa ay faraynaa madaxda la doortay in madaxdaas la doortay si deg deg ah u soo dhisaan maamulka gobolka iyo gobolka wasiiradiisa Hiiraan State. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.